Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbay Soomaalidu joogto. Waa habeen. Shaqadii baan joogaa. Let me take my glasses off. Waxaan rabay inaan idinka sheekeeyo. Dhowr qof baa i weydiiyey oo dhowr qof baa i weydiiyey oo igu yidhi, "Noo sheeg riyada waxaad ku aragtay." Riyada baa la doonayaa in la ogaado. Horta Ilaahay wax xun oo dhan ha inaga ilaaliyo, duca weyna ha la sameeyo, because waxa weeyaan aniga markii horta 2020 Covidku markuu soo socday waa lay tusay. Bil ka hor intaana dhicin baa lay tusay. Waan qoray, maan ogeyn ina magaciisa COVID la oranayo, laakiin waan arkay bacteriyada awliye lasoo diray oo libaax laga soo dhigo cad oo dhalaala soo leydh weyn oo aad moodid libaax dhalaalayo cadoo sida u xiimaya, si aana cajiib ahayn buu u xiimaya, muu cararayna, wuu duulayaba, saas u duulayay ayaa anoo raba inaan taabto iga qabtay. Riyadaasna muhiim bay ahayd because waad garanaysaa obviously inay dhacday oo waxay dhacaysa ahayd. Marka February markaan la tusay, gabadheedu actually way dhoofiso, waxay aadaba, waxayba joogtayba China oo waxay usii socotay Nepal. Waan wacay, waxaan ku yidhi waxaa la sheegay, because markan aan ku riyooday 2 weeks miyaa tolma February 16kiima wax saasaaba newskaba laga sheego, la yidhi allaha waxbaa jira sidaasoo bacteria waxbaa dhacayo, dadki baa bukoonayo, China waxay ka yimaadeenoo. Markaasaan naxaa, markaasaan gabadheedu waxaan ku yidhi allah, markaas ayaduna dhooftay. So waxaan ku idhi is ilaali baan ku idhi oo usii sheegay oo iska diyaaradda waxa ka xidho, because meeshii ka dhacday arrintuba baabad sii marasaa. Marka waxa weeyaan riyada horta waxaa laygu tusoo muhiim ahayd oon idiin sheegayaa, 2020 Covidka keliya tamuu ahayn, wax weyn oo kalaa iska bedelay adduunka. Horta dadku way adag tahay si ay ku fahmaan, because waa waxyaalo aynan lagu soo korin oo badan baa jira oo ka qarsoon dadka bil-aadanka, oo I'm sure ina dad ay dad og yihiin, laakiin ma badna dadka og sidan. I think ma badna dadku, ma badna dadku, waxay u badan yihiin inay hurdaan, ma garanayo why, laakiin Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay qofku tusina uu tusayaa, Ilaahay qofku soo toosina uu soo toosinayaa. Laakiin waxaa ogaataa adduunkan horta inuu xasuus dhan yahay, uu riyo yahay, wallahi, because waxa wax walboon ka hadalna waa wax lasoo dhaafay un u fiirso, waa wax lasoo dhaafay.